Tartanka kadiska SBC ayaa xalay galay habeenkiisii sagaalaad, waxaana ku tartamay degmooyinka Bareeda iyo sidoo kale Caluula oo ka tirsan gobolka Gardafuul. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, oo Boosaaso ku sugan.
Tartanka kadiska ee degmooyinka Puntland ee SBC ayaa xalay galay habeenkiisii sagaalaad, waxaana xalay tartamay degmooyinka Bareedo iyo Caluula oo ka tirsan gobolka Gardafuul. Tartamayaashan oo ah kuwa isku soo diyaariyay tartanka ayaa mid walba isku dayayay in si toosa uga jawaabo su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska ee warbaahinta SBC. Abshir Yuusuf Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan.
Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala nabiyi lmustafa, wabacd. Caawa oo wejigii labaad uu inoo bilowday oo labadii degmo ugu horreysay kulamadoodii labaad ee waxaa weeye qaadanayeen, waxay dhex martay labada degmo kale ah degmada Caluula iyo degmada Bareedo. Sidii caadadu ahayd, degmo walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Degmada Bareedo Caluula ah ku hormaro lixdeedii su-aalood waxa weeye kulli way wada seegtay oo kama aanay jawaabin, wax ka faa'iideysiyan ma aanay helin. Halkaa waxaa weeye wax dhibcaa kuma aysan mutaysan. Halka degmada Bareedo lixdii su-aaloodoo la weydiiyey hal ka mid ay ka jawaabtay, shanna ay garan weysay, laakiin nasiib waxay u heshay laba su-aalood oo soo hareer martay degmada Caluula, iyaduna afar dhibcood bay heshay. Halkaa waxaa weeye guusha waxay ku raacday degmada Bareedo oo 4-0 caawa waxaa weeye kulanka ku badisay.
Barnaamijka kadiska SBC ayaa si habsamile uga socda xarunta koowaad ee SBC ee magaalada Boosaaso, waxaana sanadkan laga dhigay degmooyin halkii hore u ahaan jiray xaafado. 16 degmo oo ka tirsan Puntland ayaana ka qaybgelaya tartankan, waxaana maalgelisay shirkadda isgaarsiinta Golis, iyadoona ay baahinayso warbaahinta SBC. Cabdiqani Boos, wararka kadiska, Boosaaso.